Hooy, waa dhal rabaa, iskuulka waa lagu soo fasaxay, ii imaaw, umushaa iga bixini. Hayaa dhahay, duur elsaada casir lambarkeedaa layga soo wicay. Lambarkii markaa ka qabta, hooyo macaan aa dhehe, waxaa laygu dhehe hooyadaa way dhimatay. Qof walba wuxuu dhahay waalidkeygaa la noolehe, gurigeygaa ku noolehe, laakiin alxamdulilaah maanta ani hooyo aababa ima noola, Allah u naxariistee. Waxaan ahay maanta qaladna kuma lihidiin, idinkaa dhahdeen waa lees baranaa iyo waa lees baranaa, waayo hadda maanta hooyadiin haddaa isiisaan booska hooyaday inay ii buuxi karto ma maleynaye. Waana mahadsantihiin. Walaa cod aan noolaa male, ani iskuulaa ku noole.
Iskuul ah.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada Soomaali Maxamed. Waxaa naga daawanaysiin YouTube-ka Dadnimo. Tiimka waa dhan yihiin, waa ujeediin. Barnaamijka waxaa la dhahaa barnaamijkan isbarasho. Waxaa rabnaa anaga waa isnaqaanaa inteena isla joogno, haddana si fiican isuma naqaano. Dadkana daawanayo oo subscribe-kana siiyey oo Soomaalida ah oo beled iyo baadiye ku nool oo qaarkood markii xumaan ay naga dhacdana soo canaanto, aan rabnaa inayna bartaan. Qof walboo tiimka ka tirsan waxaa baran doontiin cidda oo la nool yahay, magaciisoo saddexan, waxbarashada heerkuu ka gaaray iyo xaafadoo degan yahay. Intaasaan ka rabnaa. Qofka wuxuu private-ka galaya asaa ikhtiyaar u leh. Da'daada haddaad noo sheegi karto waa noo sheegay, haddaad noo sheegi karin private ka gal. Kuwa badan oo aan ogahay da'dooda in la sheega ma jeclo. Marka anaa iska bilaabayo. Magacayga waxaa la dhahaa Cabdiladiif Muuse Cabdi. Aabbaan ahay, caruurteydaa la noolahay. Waxaan kaloo la noolahay hooyaday iyo aabbahay aan la noolahay ayagana. Hal xaafadaan wada degannahay. Ilaaha maaddaas iskale. Waxbarashadeeda dugsi hoose ilaa dugsi sare waaye. Nasiib weyn uma yeelanin inaan jaamici noqdo, waa jeclaay, laakiin alxamdulilah ilmahaygii aan jaamici ka dhigay, meel fiican ina maree. Ilaaha maaddaas iskale. Xamar weligay maka bixin, mana rabo inaan ka baxo. Xataa baasboor ma samaysan. Waxaan rabaa haddaan baxaya inaan xaj iyo cimro bis u baxo. Magaaladan cariiriga, zaxmada, dhibaatada badan aa ujeediin, aadaan u jeclahay. Ma rabo inaan hal habeen ka maqnaado. Waa mahadsantihiin. Qofkii ani igu xigsanayo, microfonka qabsanayo, waa imaanaa. Salmaan Garcadde, igu soo xigso.
Asalaamu calaykum dadkii daawanaya, waa salaamay iyo dadka quruxda badan meesha fadhiyo oo aan ka mid ahay. Magacaygu waa Salmaan Cabdiraxmaan Cali. Waxaan la noolahay familkeyga, hooyaday iyo aabahey, walaalahey. Waxaa dhigtay dugsi saro, dugsi dhexe iyo dugsi hoose. Waa kasoo qalin jebiyey, jaamacadna waa ka qalin jebiyey. Waxaa haystaa bachelor degree, alxamdulilah. Waa kaay barashada halkaas mukeeko.
Magacayga Sacdiya Cabdiraxmaan Baana waaye. Waxaan ahay hooyo oo haysata ciyaal, alxamdulilah, guri degan, ganacsataa ahay, gurigayaa ku shaqaystaa. Qur-aan waa soo dhameeyey 114-ta, iskuulna toddobaada ugu soo baxay. Intaasaa ugu baxay.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Cali, ku nool Muqdisho. Waxaan la noolahay hooyadii, aabey. Iskuul waa soo dhameeyay, alxamdulilah. Haddana waxaa dhigtaa jaamacad. Waxaa jira 20 year, alxamdulilah. Hal gabarna ay joogtaa.
Bismillaah, suma salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Magacayga Aamine Aadan Axmed waaye. Waxaa ku dhashay gobolada dhexe, gaar ahaan Caawdaq meel la yiraahdo. Waxaa dhameeyey jaamacad, waxaa haystaa batch one business administration. Waxaa la noolahay, waxaa deganahay degmada Warta Nabadda. Waxaa la noolahay habriirtay, hooyaday da'di ka yareed.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacayga waxaa waaye Luqmaan Cabdiqaadir Maxamed, Luqmaan Riyali. Dugsigeyga Qur-aanka Kariimka, maasha Allah, saddex maraa Qur-aanka dhameeyey. Iskuulna waa soo dhigtay, dugsi hoose, dhexe, sare. Kadaalika jaamacad waa soo dhigtay oo 2018-ka ka baxay, halka iskuulka 14-ka dhameeyey. Jaamacadda ka baxay waxaa la yidhahdaa Plasma University, khaasatan maadada aan ku takhasusay medical lab, shaybaar. Raqamkeygana wuxuu ahaa 5854. Marka intaas aan kaga gudbo, da'deyda saxda ah waa 25 sano. Waxaa ahay qof single ah. Waalidkay waa ka warqabaa, laakiin lama nooli. Waxaa ahay qof keligiis guri ku nool. Waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho, Khaasatan xaafadda la yiraahdo Holwadaag ama degmada la yiraahdo Holwadaag, especially meesha la yiraahdo Cali Caliyo. Intaas waxaa dheer, bachelorka aan wato, saa hore idinkugu sheegay, waa maxay ahayd, ama shahaadada PhD bachelorka aan wato waa medical lab, Plasma University 2018-kii. Mar kale haddii aan idinku celin, da'deedu waxaa waaye 25 sano. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacayga waa Saab, laakiin magacayga saxda waa Haboon. Waxaan ku dhashtay, kusoo barbaaray gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan Markacadey. Reer Markacadey ah waa ku dhashtay, kusoo barbaaray ilaa heer iskuul meesha kusoo dhimay iskuulka. Mar dhow Xamar imaaday, adiga 1 years Xamar waa joogaa. Jaamacada dhigtaa, laba jaamacada dhigtay. Medicine sidoo kale waa soo bartay, laakiin hadda kii ay bartaa maadada idea. Da'dii waa 20, gabarna way ii joogtaa, single waa ahay, soo Yurubna waa iska rabi lahaa. Jaamacad Jamhuuriyan dhigtaa.
Bismillaah, waa salaamantiin tiim Dadnimo, kuwooda wax duubo iyo kuwooda wax loo soo duubo. Magacayga waa Samiir Cabdulaahi Ismaan, ku nool Yaaqshiid. Yacni heerka waxbarashadeeda, alxamdulilaah, dugsigeyga qur-aanka yacni ku dhowaad laba mar iyo ka badanaa dhameeyey. Sidoo kale yacni dugsiga sare iskuulka dugsi sare uga baxay. Markaa dugsi sare dhameeyey, jaamacad ilaa hadda ma gelin. Sidoo kale waxaa ahay qof ilaa hadda u dagaalamaya inuu helo kaarka NIRA. Waa ku dhibaateysanahay. Kuwiina wax daawanaya waxaa idinka codsanaya inaa iisoo duceysaan saa u helo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Asalaamu calaykum. Barasho wanaagsan. Wadanka suuqa xoolaha deganahay. Magaceyga waa Faadmiin Shariif Maxamed. Da-deeda waa 28 sano. Maamo Soomaaliyeed, shan caruur haysato, korsato, ganacsato ah, sayloon leh, shaqaysato.
Asalaamu calaykum akhyaarta meel kasta aad joogteen, dal iyo dibad, meel kasta aan iga daawanaysiin. Horta magacii Cabdalla Allah, qof kasto maqaamkiisa ku salaama. Salaam kadib, horta wajiyaal aad u qurux badan oo jeedaa asxaabteeda. Horta maanta magacii Cabdalla Allah, Cabdullaahi Maxamed Maxamuud, ku dhashtay Hodan, kuna barbaaray Wadajir. Dugsigii sarena waa dhameeyey, jaamacadna insha Allah sanadkan bilaaw rabaa. Teedeeda kalena waxaa aad ugu mahad celinaya Dadnimo Production, sida macalinka iyo DJ intaa kaa salaama, iyo kaamirmaanina iyo Jaceelo, Sharma, Naaji, waayeelka intaan iga salaama. Marka all waxaan leeyahay barasho wanaagsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhalinyarada quruxda leh halkaan ka salaamaya, inta daawanayso iyo inta hadda ii hor fadhiso iyo tiim Dadnimo Production isku duwan, waxaan idin leeyahay salaama. Magacayga waa Aamin Cabdicasiis Awees, ku magac dheer Amuun. Ku dhalatay magaalada Muqdisho, laakiin ku barbaartay gobolka Jubbaland, gaar ahaan xaafadda Canale. Inta taqaanaa taqaano. Waxaan ahay gabar ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan degan degmada Waaberi, oo la nool gabar saaxiibadeed ah. Hooyaday maadaama iga fogtahay, iga jirta safar dheer, saaxiibaday la noolahay.
Asalaamu calaykum dhammaan team Dadnimo Production, waan islaami salaamka bacdiya. Waxaa la yidhahaa Maxamed Qaadir Xaanshi. Waxaan noolahay hooyadeyda iyo laba walaal ay dhashteen. Alxamdulilah, jaamacadda last waxaa mar sanadka ugu dambeeyey, iskoolna waa dhameeyey, dugsina saddex mar aa dhameeyey.
Bismillaah, awalan assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waxaan ka salaamaa ummadda i daawanayso, qof walbana maqaamkiisa ku salaama. Haddaa iskeen baro ugu horeen, magacayga waa Najiib Aadan Xaashi Cuke, ku nool magaalada Muqdisho, la nool eedeys bisa hadda iskaabule ah. Waxaa waa waxbarashada heer ilaa wax ka gaara, wax sanadka u dambeeya marooya oo yani four sanadkaan ahe. Waxaa waay noloshana waxaa waay higsi badan iyo waxaa waay harjad badana kula jira inaan nolosha ii kuftana waan rajeynaa insha Allah. Dadki daawanayaan waxaa leeyahay, waxaa waaye idinkana nolosha Ilaahay idii kufiyey, siiba dhitarada guuleysta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan tiimkayga Dadnimo halkaan ka salaamaa. Runtii horta caawa waa barnaamij aad u qurux badan, isbarasho. Magacayga caadiga waa Sayid Cali Shire Maxamed, ku dhashay Muqdisho, ku nool Muqdisho, ku soo koray degmada Yaaqshiid. Waxaan ahay kulley, ma fahantay, aabbo la nool reerkiisa. Waxaa kaloo noolaa reerkeyga kale, ma fahantay, hooyadii iyo, ma fahantay, walaalihii iyo aabbahay. Alxamdulilaah, Muqdishoaan wax ku bartay, kuna soo koray, kuna soo barbaaray. Alxamdulilaah, waxaan ahay kulley, ma fahantay, nin xaasas badan soo guursaday, ku dhawaad 34 xaas. Marka kulley waxaan rajeynayaa wax dadkan wax badan inay iga bartaan rajeynaya haddii ala yiraahdo. Marka aadaan u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Bismillah, waa idin salaam dadka daawanaya, dadkii oo hor fadhiyo. Magacayga waa Cabdiraxmaan Xasan Cabdulaahi, naaniisteedana waa Armaan. Quraan waa dhameeyey, qur-aanka waa dhameeyey. Iskool waxaa dugsi sare.
Waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho, waxaan ku noolahay degmada Hodan, waxaan la noolahay hooyaday, alxamdulilah.
Bismillaah. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda aa inta ku wada barta. Mideeda kale, horta hal midaa cajiib igu noqotaani. Qof walba wuxuu dhahaa waalidkeygaa la noolahe, gurigeygaa ku noolahe, laakiin alxamdulilaah maanta ani hooyo aababa ima noola, Allah u naxariistee. Waxaan ahay maanta qaladna kuma lihidiin, idinkaa dhahdeen waa lees baranaa iyo waa lees baranaa, waayo hadda maanta hooyadiin haddaa isiisaan booska hooyaday inay ii buuxi karto ma maleynaye. Waana mahadsantiin.
Cabdisamad. Ana maxaa ku ahay? Ana maxaa ku ahay? Ya? Ana maxaa ku ahay? Abaayadaa kaabi miyo? Ya? Ana abaayadaa kaabi miyo? Booska walaashaa ma taagniyo, booska hooyadaa ma taagniyo. Aamus.
Sii wadanay mise ya?
Aamus abuu, ya? Walaashaa waa joogtaa, hooyadaa way joogtaa, ma fahanti? Cid kaa maqan male, okay? Cid kaa maqan, anaga dhanaa garabkaaga taagan. Yaa booy, hadal waa hadli kartaa. Anaga dhanaa garabkaa taagan.
Diyaaro abaa.
Yaa baay.
Haye.
Abo, walaashaa waa ahay, hooyadaa waa ahay, horena waa ii dhahda, haddana waa kuu ahay. Ya, garabkaaga waa taaganaani, ma fahanti? Aamus abo, aamus ya.
Ay, nafriisiye, nafriisiye. Luqmaan, nafriisiye.
Okay.
Maxaa dhacay? Oohin isku ogeynina ya, oohin isku ogeynina ani adiga.
Okay.
Ay, nafriisiye.
Haye abaa.
Walaashaa miyo abaydaa kaabi miyo ya.
Haa.
Ay, nafriisiye. Hal mar raali noqda, soo jeesto. Samiir, microphone ma ku siinaa? Ay, raali noqda, dadkeenna daawanaya xoogaa qiiradaa jirta aan isleeyahay. Samiir, oo barnaamijka inaan soo gabagabeynaan jecleen.
Cabdisamad Dogsalam, brother.
Waa kaa qaad abo.
Su-aalaa ku weydiinaa. Hadallada horta aa maanta dhahday, yacni anaga dhan ayna bedeleen.
Diyaaro.
Hal mid ma noo samayn kartaa?
Haye.
Noloshaada taariikhdeeda ma noo soo koobi kartaa?
Ha.
Noo bilow.
Ya.
Dhammaanteenna waa inaan mid ka sinaanaa waxa adiga ku sugan tahay iyo waxa anaga ku sugannahay. Haddii yacni nolosheena wax ka baxsan ay jiraan, gooni waa ku qarsan, laakiin haddaa iska midna, yacni maadaama saa hadda hadal ka dhawaajisay oo anaga dhanna bedelay, waxaa rabaa wax gudaha kusii jiro inaa ogaado.
Diyaaro. Hadda iga mid ahaada len ama kala goon ahaa len, xilligaan ilma joogi leen sooma.
Okay, saa midkaas una hal mid isku day, waxa gudaha ku jiro dhan noo sheeg si aan garbahaaga u noqono.
Diyaaro abo, waa mahadsantay.
Ay.
Horta magacaygu waa Cabdisamed Maxamed, ku dhashay Shabeellada Hoose, gaar ahaan Buulo Mareer.
Sax.
Horta aniga wax aabba ah maanan arkin nolosheeda, waayo aabbahayga anoo yaroo dhintay, ase Muqdisho joogay, anna waxaa joogay Buulo Mareer.
Sax.
Alxamdulilaah, niyadda maanan ka niyad jabin, maanan aaminsanin in aa aabba la'aan ahay, waayo waxaa garabkeyga si buuxuu ahaa awowihii aabbahe, awowihii hooyadeeda dhalay, Allahu naxariiste, iyo hooyadee macaan.
Sax.
Waqtigaas wallaahi waxaa hubaa qofkii agoon i dhaho in aa la dagaalo, waayo dagaalka waxaa keenaya awowahaasaa har iyo habeen wuxuu qorax u taagnaa si uu aniga maanta nolosheeda u kafaalo qaado oo ani maanta garabkeyga oo ugu soo baxo, laakiin geeridaa kula tashanayn. Walaahi taariikhdiisa hadda awowahey waxaa ka xasuustaa maalin habeen asoo u baxay saq dhexe, buug iyo qalin ani leega rabo oo u jabe, asoo jaban oo buuggeyga wadaa guriga la keenay si uu ani inaa wax barto oo ila rabe. Kabacdi hooyaa waxay ii soo heshay kuleej oo ani aa wax ku barto si aa ani beri garabkeeda u noqdo. Waan jeclaa hooyaday inaa garabkeeda noqdo, waayo ani dadka badanaa ima arkaan lugaa xoogaa wax ka ehe, waa ey ila soo rafaaday, biyo ila soo martay, wax walba ila soo martay. Markay ila soo martay kuleejka, markii lee keenay kuleejka 2 sanaa dhigtay. Hooyo marka nin kale guursatay, qaar Allah siiyey adeerkay macaan, halkaanaa ka xusaa Xasan Cariif, asna qof dahabuu ahaa, baal dahabuu garabkeyga kalahaa, qof kuleejkaas aa wax ku bartay, nin ka dambeeyey leegeeyey asuu ahaa. Kabacdi muddo sanada kadib hooyo waxay dhashay laba da, saddex da, mid anuu igu xigay, laakiin laba kale da'da kale uurkeeda lahayd, labada kale anaa magac u bixiyey. Hooyo waxay isoo wacday xilli duhurnimo ah, waxay igu dhahday: "Cabsi mid maataha, hooyo waa dhal rabaa, iskuulka waa lagu soo fasaxay, ii imaaw, umushaa iga bixini."
Hayaa dhahay duhur ee la socda casir lambarkeedaa layga soo wicay. Lambarkii markaa ka qabto, hooyo macaan aa dhehe, waxaa laygu dhehe hooyadaa way dhimatay.
Hadda yaa nooshahay?
Hadda walaa cod aan noolaa male, ani iskuulaa ku noole.
Iskuul ah?
Haa.
Eedayaasha, adeerayaasha, abtiyaasha aw?
Saaxiib.
Adeerayaasha aw?
Hal midaa jirto. Maanta intay waalidkaa kuu nool yihiin cod kasta waa lagu rabaa. Hooyadii markay nooleed ehel iyo qaraabaa la iskay dhigaaye. Maanta garabkayga dadaa ka haya, Ambiye Axmed Cumar, kheyr Allah siiyo. Wallaahi maamadaas haddaa aragtaan hooyaday aa dhehaysaan, laakiin maamo diris ila aheeday ahayd. Kasoo tag adeerkay macaan hooyaday qabay, asna maanta garabkayguu ahaa. Inta kale aabbahay la dhalatay ama ciddeyda ah, awowahayga oo aabbahay dhale, saaxiib cid isoo wacata ma leh.
Waxaan ku weydiinaa, hadda intee ku nooshaa dhahday?
Iskuul.
Iskuulka ku nooshahay asaa seexdahaa dhahday, see ku seexataa?
Saaxiib wallaahi maanta been haddaa la sheegaynin, reer Hilaal International Academy kheyr Allaha siiyo. Wallaahi kuma dhahayo maanta qof maanta waalid rasmi ah ku dhex jiro, laakiin bini aadamnimo iyo ixsaan ay maanta garabkayga u taagan yihiin. Wallaahi waxaa cun, waxaa cabo, meelaa jiifto, waxbarashada waa hela.
Yacni ayagaa waxbarashadaada iyo noloshaada kafaalo qaaday?
Ha.
Ayagaa la nooshahay?
Iskuulka deegaanku ah.
Ha.
Hadda asaa kasoo baxdaa noo imaada, haddana asaa ku laabanay.
Asaa ku laabana.
Waalidkaaga kalena dhammaan wax kusoo xidhiidhiy ma jiraan?
Habaryar, adeer.
Lambarkayga haddaa weysid ma kasaayaan.
Nambarkeygee?
Haddaa weydiisid ma kasaayaan.
Bro, horta aan hal su'aal ku weydiinaa. Waxaa waaye nafgiba bro, ma fahmino inta adduunka nuu leeyahay wax walba waa la arkaa.
Sax waay.
Halka su'aal ku weydiinaa waxaa waaye, iskuulaa dhigtaa sax? Iskuulaa seexataa?
Ha.
Iskuulkan wuxuu ku egyahay fasal ee qalin jibiyo ku egyahay.
Ha.
Iskuulkaas maanta haddaa dhammaysid waa qalin jibis sax? Arday markuu iskuul dhameeyana waxaa lagu talagalay inuu heer jaamacadeed ama uu shaqo raadsado ama uu magaalkiisa iska dhiciyo. Aada iskuulka dhamaysid maxaa intee af aadini?
Wallahi aniyo Allahu aclam, ma garanayo wallahi. Qof walba hamiyuu leeyahay soo ma?
Sax.
Beri meela aadaa ma aqaan haddaa iskuulka iska tago.
No bro, qof walba riyo leeyahay sax? Qof walba adduun ka imaaday waxaa waaye asagoo caloosha wiis ku jiro imaaday, ma fahmino? Wax walba adduunkan waa la wada siman yahay, nina waa raaxaysana, nina waa rafaada, nina waa dadaala, nina ma dadaalayo. Laakiin bro, an waxaa ku leeyahay an ahaan nafsadeyda inta cimrigeyga ka dhiman bro, ma fahanti? Ani adi naf nagu jirto bro, ilaa riyadaada kurmoynaysa garabkaada taaganay. Hal xab rooti daa helo, jab iyo jab aa kala qaybsanayna.
Waa mahadsantaas.
Naf give up bro, nolol intay nolol jirto.
Cabdisamad, ani horta barnaamijka waxaa kugu soo daray inaadan yani soo murug inaadan dareemin, inaad farxad qaadato anaga inta habeenka aa baashaaleyno inaad baashaasho, inaadan cidna yani soo inaadan aad dareemin cidlo. Tan kale soo anaa saaxiibadaada ah, anaana walaashaa, ma fahamtay? Iskuulka markaa dhamaysana, iskuulka haddaa Xamar joogo waayo oo soo ani are Xamar ma ihi. Iskuulka haddaa dhammayso horta meel aa ku hoyto anaa ku diyaarinay. Jaamacaddan horta waa gelay soo mahan? Jaamacadda ani aa dhigto oo Jamhuuriya geleysaa.
Hamigeyga. Waa mahadsantahay abaa.
Ma fahamtay? Marka gurigeena ku noolaanaysa sida ani yani oo walaalihii oo kale aa ka mid noqonaysaa. Hana murugoonin, markasta faraxsano, aniga garabkaaga taagan, anaa walaasha, anaa saaxiibadaada.
Horta saab abaa, waa mahadsantahay.
Isku leenaa saaxiib.
Waxaa tahay maanta qofta ka dambeysay inaad tiimkan Dadnimo kasoo biiro, aad dadkan aa barto.
Thank you.
Ani social media wallahi just waxaa usoo galay in aan ani maanta nolosheyda horumariyo, ani maanta aan noqdo qof isku filan oo naftiisa wax u tara, waayo beri mustaqbalaa leeyahay. I know, waxaa ogahay dad ila dhashteen maanta, ilma ani ila dhashteen aabbahay macaan dhale. Waxaa jirta gabar aabbahay dhale, wallahi ma isnaqaano. Maanta adaa ku aqaano, wallahi gabadhaas ma kasaaya ani, cid i bartana ma leh. Xooleen raacan qosaar waa ma raba ani saas inaan noqdo.
Insha Allah adoo heer gaarin, insha Allah reerkaaga dib waa ku imaan doonaan.
Insha Allah.
Niyadaada khayr sheeg saaxiib.
Maadaama la wada qiirooday barnaamijka, waxaan rabnaa inaan meesha kusoo xirno. Waqtiga Samiir, microfonka hay.
Midaa rabaa inaan dhaho, ninkaan nin dhallinyaraa waaye, annagoo naga tirsan yahay.
Maanta haddaa anaga wax u qaban, yaa kaloo wax u qabanayo? Maanta garabkiisa taagan, yaa kaloo garabkiisa taagayo? Diid tiim dadnimo dhamaa la hadlaa, kuweeda daawanayo iyo kuwa maanta yani dhinacayga jooga iyo kuwan kaloo iga soo horjeedo. Saaxiibayaalow, qof maanta shaqeeyo ninkaa noloshiisa kafaala qaadi kara ma nagu jiraa? Qof maanta shaqeeyo ninkaa wax u qaban karo oo yani noloshiisa ilaa mustaqbal qof shaqeeya maa nagu jiro? Waa maya. Dhammaanteen dhalinyaraan amo qof ka shaqeynaya waa taqaanaa shaqada Xamar noloshiisa taa moo asi noloshiisa ku egtaa moo. Ninkaa noloshiisa waxaa kor u qaadi kara waxaa waaye in annaga dhammaanteen oo isku duuban inaan hal mid u sameyno, inaan Soomaali weyn oo dhan inay dhahno aa tusno, aa dhahno ninkaa waxa loo qabto oo game loo soo dejiyo aa dhahno. Weligaa game dhegsatay?
Waa dhegsadaa.
Goormee?
12da bish.
Oo yacni hore ma u dhegsatay? Ay yaa ka fil celiyey marka?
Qofna ani horta hadda ka hor dadnimo waxaa jirtay gabar Queen Aragsan laa inta in la keenay.
Sax.
Gabadhaas waa u hadlay, gabadhaasna waxay ahayd gabar Soomaaliyeed. Wallaahi habeenkaasaa igu horeysay Queen Aragsan. Qof walbo caan ah maanta muuqaaladaas oo soo qaatay si as wax ugu helo, laakiin ma jiro qof maanta ka soo hadlay wixiiga ani.
Adi qofaa la hadasho oo caana maa jiro?
May.
Oo arrintaada u sheegatay?
Maya, maya. Waa la hadlay, laakiin yaa kusoo jawaabaya.
Okay, waxaa la hadasoo kusoo jawaabi waa gooni waaye. Maanta qof walba muuqaal daawanaya hal mid u sheeg oo caana oo ka codsanaya.
Maanta waxaa u baahanaa garab.
Sax.
Si aa idinka beri adduunkan waa wareegto. Maanta ani Cabdisamed ahaan habeenkii Queen Aragsan waa arkaysaan, ani wax meenan haynin. Maanta anaa wax u baahan waa ujeedaan, laakiin codkeyga aa ugu hiiliyey, codkeyga ugu hiiliyey, aa ugu damqaday. Waxaa rajeynaa ana maanta qof kasto oo garabkeyga soo noqon karo ha soo noqdo, si aana beri garabkiisa aa u noqdo.
Qofkii wanaag samey markino.
Annaga haddaan nahay tiim dadnimo, hal midaa awoodnaa dhammaanteennaba inaan ninkaa muuqaalkiisa meel dheer gaarsiino. Qof walba qofaa ku xiran moo keenna ugu yaraa 10,000 ku xirantaa, sax? Mid kasta 10,000 ay ku xiran tahay iyo mid kasta ay ku xiran tahay, qaar milyan ay ku xiran tahay iyo qaar kumanaan ay ku xiran yihiin iyo qaar boqolaal ay ku xiran yihiin aan ugu jiraan. Qof walba ninkaa muuqaalkiisa hadduu meel dheer gaarsiiyo, waxaa laga yaabaa dadka oo dhan inay u kacaan.
Insha Allah, insha Allah.
Nin in wax loo qabtaa rajeynaa.
Asxaabtana daawanaysa dhammaantiin, waxaan ka codsanaa yarka maanta anaga walaalkeen waaye, anaga noo baahan yahay, anaga familkiisa ah, anaga maanta boos walba inaan u buuxinaan kaga baahan yahay. Midda keliya aan ku darsan rabo mise inaan dhahaa waxay tahay si dadka caanka ah, biliis codsi waaye, Ilaahay dartiisa waaye ayna kaga codsanaynaa. Ninkaa walaalkeen maanta inaad garabkiisa soo istaagtiin, misna maanta hiil iyo hool maanta wax u qaban kartiin u qabatiin. Adduunkana walaal lagu yahay, adduunkaa wax laiskugu taraa. Maalintu ninkaa saaxiibkeena uu dhinto maanta waxaa waaye qof ma wax uga baahan yahay ma jirto, Ilaahay wax uga baahan yahay. Laakiin maanta intuu nool yahay intaan garabkiisina istaagnaa loo baahan yahay. Please, waxaa kaloo editorada kasii codsanaa inay codkana meel dheer gaarsiiyaan, walaalkiina muuqaalkiisa meel dheer gaarsiiyaan editorada, taasna codsi waaye. Walaalkii waxaa ku rajeynaa insha Allah adduunka inaad adduunkana filnaco, aakhirana filjanno insha Allah adduunka.
Waa mahadsantahay.
Niyadda khayr u sheeg bro. Ooyin, okay. Ooyin sadkeen.
Saadkee bro. Soomaali weyn waxaan leeyahay, qofka markuu dhinto geelaa loo qalaa, laakiin dadka markay nool yihiin ama xanuunsan yihiin waxba la iskuma qabto. Soomaaliya waxaan dhihi lahaa mataqaana wiilka dhalinyarada ah Soomaaliyeed, ma fahantay, hal garab istaago. Maanta wuu nool yahay, waa dhalinyaro, waxbaa loo qaban karaa. Mar qofka hadduu dhinto geel loo qalaayo waxba ma tarto. Marka Soomaali meel kasta ay joogto, Soomaalinimo wax ninkan wax loogu qabto. Intaasaan kuley dhihi lahaa qof kasta oo micnaha kuley Soomaalida muuqaalka uu soo gaaranaya waxa uu qabato. Intaasaan dhihi lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Barnaamijka intaan ka badan ma sii wadi karno. Sacdiyo, haye, aan ku siiyo Sacdiya ugu dambaysa, aan kusoo koobaynaa barnaamijka. Tiimka inta kaloo dhiman oo aadan taariikhdooda iyo waxooda aadan helin, insha Allah barnaamijka kale aan ka dhigan doonaa, kan intaan lagama sii dhaafin karo. Waa mahadsantihiin.
Horta Cabdisamed walaalkey, Annagana walaalahaa nahay.
Abaa. Sax waa.
Agoonnimadana waan dareemi karaa. Anaa hooyo oo ahay ilmahoo aabba la-aan soo korinayso, ma fahantay? Qof hooyadiisa aabihiisa waayeenne xaaladda uu ku jiro waa dareemi karaa, ma fahantay? Soomaali weyne, waxaa idinka codsanaa, dadka kale garab waa siisiin, dadka kale waxa waa siisiin, ma fahantay? Wiilkan walaalkeen eh iskool oo seexdaa, iskooloo kasoo baxaa inta imaada, hadda markuu hooyanaan iskool oo hooyanaa 7 saac habeenimo Allah ka dhigo, iskool oo gogoshiisa ay tahay, wuxuu ku seexday uusan haysanin wax, meeshuu ka bartaa, meeshuu wax ka cunteeyaa, meeshuuna hooygiisa ay tahay. Ummadda kale wax waa siisiin. Walaalayaalow, Ilaahay ka cabsada, wiilkan masaakiinka ah garabkiisa istaaga.
Ma fahanteen? Annagaa dareemi karno, hooyo hooyaa dareemi karto xanuunka uu leeyahay cunugaan had maanta hooyo la-aan uu yahay, aabba la-aan uu yahay. Idinka hooyo iyo aabba u noqda. Intaasaa idin dhihi lahay ani walaalkay, mar walbana garabkaagaa taagannahay. Ma fahanteen?
Waa mahadsantahay.
Ha ciishoonin.
Waa mahadsan.
Tan adduunya waa Ilaahay wuxuu ina maca alcusri yusra, fa ina maca alcusri yusra. Culeyska fudeedaa ka dambeeya, fudeedkana culeysaa ka dambeeya. Ya dhibkan waxaa laga yaabaa beri inaad ka baxdid oo magacaa yeelatid.
Waa mahadsantahay. Insha Allah. Insha Allah abaa, hamigeyga waa midaas.
Khayr. Waa mahadsantahay.
Adaa mudan.
Haddana waxaa kaloo rabay inaan sheego Cabdisamed iskuulka oo ka soo baxo markuu inta imaanayo, wallahi ani iskuulka guri deris la uu degan yahay isleeyahay. Ani waxaan deganahay iskuul hebel agtiisa, lugaa laga soo bilaabaa meeshaas hoolka Istanbul oo aad taqaanin Banaadir ku yaalo, isbitaal Shaafi ka soo horjeedkiisa aa lug lagu imaanaa. Habeenkii inta markaan 7 saaca marka baxeeno lugoo ku naqanaa. Intuu ku yaalaa iskuulka? Intuu ku yaalaa?
Jaziira shada ninac.
Warshadda nacnaca waa taqaaniin, warshadda nacnaca oo waddada Jaziira oo korontada marka laga leexdo aa lug laga soo bilaabaa. Waxaa lagu imaanaa hotel Istanbul waa taqaaniin oo ku yaalo hotel isbitaal Shaafi ka soo horjeeda, Digfer eridiis waa Banaadir. Haa, haddana lugti inta laga baxo habeenkii markaan israacayna hataa anaga tiimkan inta badan Madiinaan degannahay, wuu soo istaagaa, wuxuu arkaa gaarigii buuxo, gaarigii buuxo arkaa. Oo bacdeen ninkaa wuxuu leeyahay, maama ani intana deganahay iska baxa. Walaa caawa kabacdi waxa waaye waa la wada lugeynaa ama waa iscariirsi karnaa le. Nio ragnimaa leedahay, kureejaa leedahay, waa mahadsan tahay, dulqaadkaaga waa ku mahadsan tahay. Soomaaliya waa idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.